Waxaa gabagaba ah wejiga koowaad ee dhigista rooga cagaaran ee garoonka kubadda cagta ee Mirawaare. Guddiga gacanta ku haya dhismaha garoonka ayaa sheegay inay muddo 15 cisho ay kusoo gabagabeyn doonaan wejiga koowaad ee dhismaha garoonka kubadda cagta Mirawaare. Muddo 3 sano ayay guddigu hawshan ku jireen, waxayna hadda marayaan dhamaystirka wejiga koowaad. Gudoomiyaha guddiga garoonka kubadda cagta Maxamed Daahir Ciiro ayaa ka warbixiyey xaaladda uu marayo garoonku.
Waxaan rabnaa insha Allahu garoonkii waad u jeedaan maanta waa ka aan rooggii dul taagannahay. Hawshiisa kalena FIFA hal waxbay standard u taqaanaayo maaragtay qiimaysa. Waxa ay qiimaysaana waa field play. Field playgii lagu ciyaarayay wakaa isagoo weliba standard fiican ah, welina shaqadu ku socoto. Wixii kharash soo galay, wixii baxay, qof walbana meeshii uu wax meeshii maqaamkiisu ahaa inaanu maaragtay soo bandhigno haddii Laha idmo, iyo sidii noogala qayb qaatay. Saxaafaddu ha ugu horeyso, dowladda Puntland ha ugu horeyso, in insha Allahu nalala fududeeyo. Aanu horey u sheegnay, insha Allahu garoomada Puntland oo dhanna waa dhismi doonaan. Hadda kanaa ku xiga, garoomo kale iyaguna diyaarsan sida garoonka Gaalkacyood, garoonkii Boosood, hawshooda insha Allahu 10aad 15keeda la gelayaa. Qardho insha Allah isaga waxbaa laga bilaabayaa. Madaxweynahana aad baan ugu mahad celinaynaa maadaama uu bahda sportska ee Puntland iyo Soomaaliyaba insha Allahu uu yahay madaxweynihii ugu horreeyey ee kharash ku bixiya garoomada Puntland.
Ciyaaraha adduunka inuu qayb weyn ka yahay dhaqaalaha wadamada maaragtay hormariyey fieldiga ciyaarta. Marka waxa aan ku dhiirigelin lahaa horta inay ka qayb qaataan garoomada Puntland oo dhan dhismaha ka socda, gaar ahaana ugu horeeyo kan caasimadda. Maxaa yeele caasimaddu waa muraayadii gobolada Puntland oo dhan matalaysay. Haddii la helo garoon standard ah oo wax walba ay u dhammaystiran yihiin, waxay noqonaysaa gobollada kalena inay si fudud maaragtay lagu dhisi karo. Marka ganacsatada markii laga yimaado tabarucaadka ay bixinayaan, waxaan ku dhiirigelin lahaa inay isboortiga naadiya samaystaan oo jiirooniyo loo qabto dhallinyarada. Mar waxay kaga badbaadayaan mooryaanimadii iyo firaaqadii.
Ahayd iyo intii u kacday oo guddigii garoonka ahayd, iyo sidoo kale intii wakhtigii gelisay oo guddigii dibudhiska garoonka Mirawaare ah, dhammaantood waa mahadsan yihiin. Sidoo kale waxaan aada u xusayaa guddoomiyihii hore gobolka Bari, Cumar Faraweyne, oo qeyb weyn ka ah hawshan inay hirgasho. Sidoo kale Ducaale oo isna ku sugan Nairobi iyo xagga waxbarasho u aaday, isaguna ahaa dadkii ay ka soo maxaatay in loo kaco garoonkan kubadda cagta, isagana waan u mahad celinaynaa.
Xalime Cabduqaadir Barro ayaa iyana dhankeeda sheegtay inay guul ku dhow yihiin muddo 3 sano ay hawshan wadeen.
Annagoo qalabka ka dirsanay waddanka Turkiga oo ama hana ragaadiyo xanuunka coronaviruska oo wadanka maxay dibdhac ku sameeyey. Insha Allah Ilaahay maanta waxa weeye guul baanu joognaa. Phase-ka koowaad waa gebagebo. Markuu gabagaboobo 5ta bisha Oktoobar, wixii nolol Ilaahay ku gaarsiiyo, waanu soo bandhigi doonaa dadkii aanu muxuu ahayto nala shaqeeyey oo sida quruxda badan noola shaqeeyey.
Cabdishakuur Yaasiin Aadan, wararka Horn Cable, Garowe.
Maxaad ka faa'iidaa inaad lacag ku shub?